Anfacayo, wax kuu kordhinaya waa inaad doorataa, waa inaad tijaabisaa inta badan saaxiib wax ku dheer inuu noqdo. Hadduu saaxiibkaagu buug la akhriyo noqonayo, waa inaad doorataa buugga iyo noociisu waxa uu yahay. Mid wax kuu kordhinaya waa inuu noqdaa, mid aan dhib kugu hayn waa inuu noqdaa. Hadduu noqdo saaxiibkaagu TV aad daawanayso, waa inuu noqdaa TV iyo program wax ku taraya. TV-ga inta ugu badani dadka maanta jooga in jaamacado wakti lagaga baxo wakti ka badan bay TV daawadaan. Haddaad imka xisaabiso cimrigaaga intaa TV daawanaysay, maxaad faa'iiday? Waxaa laga yaabaa kulli yoom ka ugu yar inuu yidhaaho warka yuu ina dhaafin oo laba jeeroo wara uu dhegaysto, saacad buu hor fadhiyey. Kii isagu kubadaha iyo cayaaraha daawanaya ama aflaamta daawanaya isaga dhaaf. Kuwaas waxaa laga yaabaa maalin iyo habeen kasta 3-4 saacadood inuu tago. Ka warran jaamacadaad maalin iyo habeen kasta 4 saacadood soo dhigaysa? Hadaad jaamacad gasho oo 4 saacadood oo waktigaaga ka mid aad siiso, yacni waxaad doontaad diyaarin karaysaa, shahaadada ugu sarraysaad qaadan karaysaa. Waktigii qofkani uu shahaado ku qaadanaya, adiguna TV baad ku qaadatay. Eesha natiija markaa? Bal qiyaas qofkii 4 saacadood waxbarasho geliyey, diin geliyey, cilmi geliyey, iyo qofkii 4 saacadood TV geliyey, maxsalada maxuu natiijadu noqonaysaa markaynu mid walba 5 sannadood kadib u xisaabinno ama 10 sannadood kadib u xisaabinno? Kii 4 saacadood maalin kasta wax baranayey iyo kii 4 saacadood maalin kasta TV ba hor fadhiyey, labaduba laba saaxiib bay lahaayeen. Labadii saaxiib wixii ay ku akhriyeenna laba manfaco kala nooca ka soo baxaya. Ikhwatii fi lcaqiida, markaa waxaan leenahay saaxiibku waa inuu noqdaa kow, dadka dhexgalkoodu haddaanay waxba kugu kordhinaynin, gooni jooggaa dhaanta. Haddaanu dadku wax kugu kordhinaynin, inaad waxba xidhiidhkooda badin ayaa dhaanta, inta aad adigu wax ku kordhinaysa mooyaane, inaad badsanin. Walidaalika Abudardaa baa waxaa laga sheegaa: la saaxibun saalixun khayrun min alwaxda, waalwaxdatu khayrun min saaxibi suu, wa mumli lkhayri khayrun min asaakit, waasaakitu khayrun min mumli shar. Saaxiibka wanaagsani, buu yidhi, keliduu ka fiican yahay, kelinimaduna saaxiibka xun bay ka wanaagsantahay, buu yidhi. Ka khayrka kuu sheegaya ka aamusan buu ka fiican yahay, buu yidhi. Ka aamusanina kan sharka kugu warramayuu ka wanaagsan yahay, buu tilmaamaya. Waxaa habboon markaa inaad dadka ahlu bidaca ah, dadka ahlu sharka ah, majaalista bidaca iyo khayr beelka lagu hayo, majaalista fadhi ku dirarka iyo warkaa lagu hayo inaad badsanin ama aana tegin. Inaad tagto majaalista dadka khayrka qabaa joogaan iyo meelaha wanaagga lagu hayo iyo khayrka lagu hayo, inaad tijaabiso inaad la saaxiibto cid adna wax kugu kordhisa, adna aad wax ku kordhin karto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid waxaa laga warinayaa inuu yidhi: "Man samica bidajaali falyan'a canhu." Ninka dajaalka maqlaa ha ka fogaada, buu nebigu yidhi, yuu xaggiisa u kicin. Haddaad maqasho dajaal baa halkaa ka soo baxay, xaggiisa ha qabanin, buu nebigu yidhi. Faina arajula ya'tiihi wahuwa yaxsabu annahu mu'min, famaa yazaalu bihi bima macahu min ashubhi xataa yatabichu. Waxaa dhacaysa inuu ninku uu u tago isagoo mu'mina, dabeetana siduu shubahiisa iyo wixiisa ugu akhrinayo uu diinta kaaga saaro. Dadka khayrbeelayaasha haddaad la saaxiibto, maalin walba siduu inshara kuugu sheegayo khayrku kaa tuuray. Dad badan oo malaaxida noqday baa la yidhaha markii hore saalixiin bay ahaayeen, laakiin dadkii ay la saaxiibeen ayaa mushkilada tan u geystay. Saaxiibada kuwaan khayrka qabina, Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin cadow ila almuttaqiin." Saaxiibadii maalinta qiyaamo badhba badhka kale cadow bay u yihiin, kuwii Ilaahay ka cabsaday mooyaane.
Majaalista khayr kale iyo meelaha khayrka lagu tago haddaad tagto, waxaad faa'iidaysaa waa khayr. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidka saxiixa ku tilmaamaya duul majlis fadhiistay oo Ilaahay dikrigiisa akhriyey, oo dabeetana iyagoo wardinaya malaa'igtu ay u timaaddo, oo malaa'igtu markay u timaadana malaa'ig baa jirta tawaafta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka saxiixa ku soo aroray uu tilmaamayo. Dabeetana iyagu waxay tagaan un meeshii Ilaahay lagu xusayo. Waxay u yimaadaan duul Ilaahay xusaya, duulkaasay soo dul degaan. Rabbaa weydiiye subxaana wa tacaala maxay qabanayeen, isagoo og waxay qabanayeen. Waxay dhahaan Ilaah waa kuu tasbiixsanayeen oo waa takbiirsanayeen, subxaana Allah, Allahu akbar, alxamdu lilah, warkaasay akhrinayeen bay idhaahdaan. Miyay arkeen baa Ilaahay yidhaha subxaana wa tacaala. Maya, kumay arag bay yidhaahdaan. Hadday arkaan maxay yeeli lahaayeen? Ilaah weynidaada iyo mahadnaqaaga way ka sii badin lahaayeen bay yidhahdaan. Maxay weydiisanayeen baa Rabbi yidhahda subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhaha Ilaahu jannadaaday ku weydiisanayeen. Miyay arkeen? May. Hadday arkaan maxay yeeli lahaayeen? Waxay yidhahdaan hadday arkaan jannada raadcadeeday badin lahaayeen oo xirsigeeda waa sii tiro badin lahaayeen. Maxay iga magan gelayeen? Waxay kaa magan gelayeen Ilaahay ow naartaada naga badbaadi bay lahaayeen. Miyay arkeen? May. Hadday arki lahaayeen maxaa dhici lahayd? Waxaa dhici lahaa bay yidhahdeen Ilaahow way ka sii carari lahaayeen oo naarta inay ka fogaadaan bay aada u tijaabin lahaayeen. Rabbi subxaana wa tacaala malaa'igtiisaasi wuxuu ku yidhaahdaa fa ushhidukum annii qad ghafartu lahum. Dadkaasi intay isu yimi Ilaahay xusayey, waxaan markhaati idinka yeelay inaan dembigooda dhaafay baa Rabbi yidhahdaa subxaana wa tacaala. Malaa'igtaa markaa waxay tidhaahdaa Ilaahayo waxaa la joogay fulaanun laysa minhu, ninka hebel la yidhahdaa isagu kuma jirin qolada tan wardinaysay, ee wuxuu u yimi innamaa jaa'a lixaaja, dan kalu lahaa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ugu jawaabaa hum aljulasaa'u laa yashqaa bihim jaliisuhum. Waa duul baa la yidhi ka la fadhiistaana aanu hoogin, isagana dembigiisa waan dhaafay baa Ilahay yidhaha subxana wa tacaala. Yacni dadka saalixiinta iyo majaalista cilmiga iyo dikriga lagu hayo haddaad iska fadhiisato waxay kuu noqonaysaa dembi dhaaf, barakadoodaa ku soo gaadhaysa. Majliskan saalixa ah barakadiisaa ku soo gaadhaysa, oo maadaama ay majliskani uu yahay majlis Ilaahay lagu xusayey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmariyaa inuu dembigooda dhaafo. Idan qofka saaxiib wanaagsan haddaad yeelato, waxaa dhici karta la fadhigiisa in Ilaahay dembigaaga ku dhaafo, sida kuwani dhacday. Saaxiibkaaga wanaagsani la fadhigiisu xataa inuu ku anfaco oo uu kaa anfaco in Ilaahay dembigaaga dhaafo. Saaxiibka wanaagsan la fadhigiisii, maadaama uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa wuxuu leeyahay hum uljulasaa, waa duul kala fadhiistaana aanu hoogaynin. Nin reer miyaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, qiyaamihii waa goorma? Goormaa qiyaamuu dhacaya? Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiisku saxiixaynka ku yaallaa, wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam wamaa acdadta laha, oo maxaad aduu qiyaamaha u diyaarsatay? Goortuu dhacaya iska daayo, berri hadduu dhacyo, hadduu saa damba dhacee, adigu maxaad u diyaarsatay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi wax badan oo camalo umaan diyaarsanin ilaa annii uxibu Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay buu leeyahy. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam innaka maca man axbabta, kuwaad jeceshaad macoodat. Yacni qofku majliska uu jecel yahay iyo dadka uu jecel yahay inuu la fadhiisto, waxay u badan tahay aakhiro kuwaana in lagula soo xaadiriyo. Hadday shaqadaadoo dham noqoto kubadda inaad daawato iyo kubadda, aakhira miyaad jeceshahay in kuwa kubadda lagula soo xaadiriyo? Hadday shaqadaadoo dhamme aflaan inaad la fadhido iyo kuwa noqoto, miyaad jeceshay kuwa in lagula soo xaadiriyo? Shaqadaadoo dhamme fadhi ku dirir iyo meel dad lagu xamanayo, muslim lagu laynayo inaad ka warrantaa tahay, miyaad jeceshay in kuwa lagula soo xaadiriyo? Aakhiro qofku wuxuu la soo xaadiraa maca man axbab.
Cidda wanaagsan ee saalixa raacistiisa cilmaa laga faa'iida. Hal attabicuka cala an tucallimanii mima cullimta rushda. Nebi Muuse muxuu ku lahaa Khadar? Waaraan ku raaco, ma ku raacaa? Si uu hanuun uga faa'iidaysta buu rabaa inuu raaco. Idan saalixiinta khayr baad ka helaysaa, Ilaahay baa dembigaaga ku dhaafaya la fadhigooda, diin bay kuu sheegayaan, wax adduunkaaga anfacay kuu sheegayaan, wax aakhiradaada anfacay kuu sheegayaan. Waxaa habboon markaas Ilaahay bay ku xasuusinayaan. Abibakar wakhtigay noloshu ku soo adkaatay ee godka ay ku jireen ee ay soo ciidankii raadinayay dul marayey ee uu yidhi hadday midkood gomadiisa eego Ilaahay rasuulkiisiyo wayna arkayaan, maa dannuka yaa Abaabakar biitnayni Allahu haaliثuhumaa buu ku yidhi. Maxaad u malaynaysaa Abibakarow laba rabbigood saddex kuyoo kaalmaynayo? Ilaahay buu xasuusiyey subxaana wa tacaala. Abubakar waa degay, waa ilaabay wixuu ka warramay o dhan. Yacni saaxiibkaaga wanaagsani Ilaahay buu ku xasuusinaya subxaana wa tacaala. Saaxiibkaaga wanaagsani muraayad buu kuu noqonaya aada isku eegto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: almu'minu mir'aatu akhiih. Xadiiskii Abu Daawuud baa warinaya, Ciraaq iyo Ibnu Xajarba waa xasan bay leeyihin. Mu'minku waa mu'minka kale muraayaddiisa uu isku fiiriyo. Muraayaddaadu hadday tahay muraayad qalloocan, adoo qalloocan baad ka dhex muuqanaysa. Muraayaddaadu hadday muraayad wanaagsan tahayna wanaag uu ku tusinaya. Haddaad qof saalixa la saaxiibto ama qof wanaagsan la saaxiibtid, xumuhu kaa reebaya, samuhu ku faraya, wanaag oo dhan buu ku tusinaya. Haddaad la saaxiibtid qof xunna, shar oo dhan buu ku tusinaya. Waxaan markaasi si kooban ugu soo koobaya, Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ina leeyahay: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiiثin gayri waima yunsiyannaka shayطaanu falaa taqcud bacda dikra maca alqowmi الظaalimiin. Waidaa ra'ayta baa la yidhi aladiina yakhuuduuna fii aayaatina, haddaad aragto kuwa aayaadka iyaga iska dabaalanaya, wax ka sheegaya, diinta wax ka sheegaya, ka jeesa baa Ilaahay yidhi, xataa yakhuuduu fii xadiisin hayri, ilaa iyo war kale ay sheegayaan. Hadduu shaydaan wax ku ilowsiiyey, falaa taqcud bacda dikraa baa Ilahay yidhi. Haddaabay dhacday inaad majlis fadhiisato oo dabeetana la bilaabo xan iyo qurun in laga warramo, iskaga kac baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Haddiiba shaydaan uu markuu ilowsiiyey marka u horraysa aad xasuusato, ka kac baa Ilaahay ina leeyahy subxaana wa tacaala. Qul laa yastawi alkhabiisu waalayibu walow acjabaka kahratu alkhabiisi baa Ilahay yidhi. Nabi Maxamedow, qul, dadka waxaad ku tidhaahdaa, laa yastawi alkhabiisu waayib, waar kuwa xun iyo kuwa wanaagsani ma sinna dhe baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kuwa xun iyo kuwa wanaagsani majliskaaga hadday kuwa xumi soo fadhiistaan, Abi Taalib yaa naarta geeyey? Xadiidka saxiixii wuxuu tilmaamaya Abi Taalib markii ay naftu haysay buu nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo u yimi Abijahl iyo koox kaloo la socota. Nebi Maxamed baa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: adeerkayow, qul laa ilaaha ila Allah, dheh laa ilaaha ila Allah, kelmad aan aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa kuugu doodo. Abijahl oo dhinacan ka fadhiya wuxuu leeyahay: atargabu can millati Cabdilmuddalib? Abi Taalibow, miyaad ilaabaysaa diintii Cabdilmuddalib? Ma awowyadan diintay haysteen baad ka tegaysaa? Aakhirkii Abi Taalib wuxuu yidhi: millata Cabdilmuddalib baan ku dhimanaya, owgey diintiisii baan haysanaya. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in aakhira ahlu naarka uu ka mid yahay, laba kabood oo naara inta loo geliyo in madaxa ay ka fashfashoodhan doonto maskaxda, kulaylka kabahaasi naarta inay halkan ka buqbuqlayn doonto.
Abi Taalib yaa naarta geeyey? Saaxiibkiisaa xun. Abijahal baa ku mintiday inuu naarta ku hubsado oo wakhtigay naftu ka baxaysay intuu dul fadhiistay. Idan Ilaahay wuxuu ina leeyahay: faacrid canman tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunya. Waar ka jeesa baa Ilaahay leeyahay nebigiisa calayh isalaatu wasalaam, canman tawallaa can dikrina, kuwa Ilaahay xuskooda ka jeestay adna iskaga jeeso, hala fadhiisanin. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ha weecanina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala kuwa dulmiga sameeya, qoladaa ha la fadhiisanina oo rukuun yuu idinku dhicinina kuwaa la degtaan, waayo fatamasakum annaar baa Ilahay yidhi, naar baa idin haleelaysa, idin taabanaysa. Wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa uma laa tunsaruun. Yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni fabi'sa alqariin. Aakhiro inaad calaacasho maaho ku biirto kuwa odhan doona aniga iyo adiga may bucda almashriqayn inoo jiraan, inta cadeedka dhacya ka soo bixiisu jiraan in leeg. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu ka warramay ambiyadii, shuhadadii, sidiiqiintii, saalixiintii, ayaa Rabbi wuxuu leeyahy: waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwaas baa saaxiibnimo wanaagsanaaday baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaan ku soo koobayaa marka, ikhwatii fi lcaqiida, qof kasta oo bini aadami keli noolaanshiyo ciqaab bay ku tahay. Keli ma noolaan karo, kama maarmo ciduu ku xidhmo, waayo keli noolaanshiyo waxaynu nidhi waa cuquubo maxkamadu ay dadka ku xukumaan oo alxabsi alinfiraadi. Kama maarmo ciduu la sheekaysto, ciduu humuumtiisa iyo warwarkiisa iyo walaaciisa u sheegto, ciduu wakhtiga la wadaago, ciduu nolosha la wadaago. Hadday tahay guri uu samaysta iyo reer iyo xaas, hadday tahay shaqo iyo la noolaanshiiyo, hadday tahay jaarnimo iyo cid lala dego. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay nin 99 qof dilay oo dabeetana u yimi nin zaahido meel fadhiya uu intuu yidhi: "War tusiya qofka cilmi badan leh." La tusiyey nin wadaadoo meel iskaga cibaadaysanaya oo u yimi oo yidhi: "War 99 baan dilay, toobad ma leeyahy?" Oo dabeetana uu u tilmaamay inaanu toobadina jirin, isagiina madaxuu ka jaray. 100 buu dilay. Dabeetana wuxuu yidhi: "War dadka cidda u cilmi badanee tusiya." Waxaa lagu yidhi: "Hebel baa u cilmi badane." Tag wuu yimi oo wuxuu leeyahay: "War toobad ma leeyahay? 100 baan dilay." Wuxuu ku yidhi oo Ilaahay subxaana wa tacaala albaabadiisa ayaa xidhay, yacni toobad waad leedahay. Laakiin markuu u sheegay inuu toobad leeyo, wuxuu kaloo siiyey talatii ugu fiicnayd oo ah meesha dadka fiicani joogaan inuu qabto oo la dego. Wuxuu ku yidhi: "War magaaladan aad joogto dad xun, mooryaan iyo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala aan caabudin iyo gaal baa degan, iskaga tag oo qabo maxay magaalo heblaayo tag," buu yidhi, o waxaa degan dad saalixiine, kuwa intaad u tagto iyaga Ilaahay la caabud subxaana wa tacaala. Yacni jaarka fiican, xaaska fiican, kitaabka fiican, brograamka fiican, saaxiibka fiican, intaasiba aakhiro iyo adduunba waxbay ku tarayaan. Xaaska xun ama ninka xun, jaarka xun, beledka xun, kitaabka xun, TV-ga xun, wax allaaliya wixii noocaasiyo shar wadaana aakhiriya adduunba waa ku seejinayaan oo waad dhib yeelanaysaa. Idan qofka mu'minka ahi waa inuu doortaa saaxiibka wanaagsan. Wsala allahuma calaa nabiyina Moxamed wcala ali saxbi wasalam.